Magacayga waa Paul Marino ama naanees ahaan Geedi Raage Rooble. Ninkii igu bixiyey oo magaciisu waa Islaaw Xasan Guuleed, isoo wardiye ahaa isbitaalka ah oo nin fiican buu ahaa, Allah ugu naxariisto. Oo kooxaheena isbitaalka degmada Buulobarti aan ka shaqayn jirnay waqtigii 86 iyo 89. Reer Buulobarti oo dhab ah oo run ah. Anigana nin Maraykanaan ahay oo 3 sano bis baan joogay. Sidii maxmaas Soomaali oo ay yidhaahdeen, 100 fardo la daaqaya faras bay ismoodaan. Markaan arko dad badan oo dadaalayaan in dib u dhiska isbitaalka Buulobarti ay samaynayaan, aad baan u farasannahay runtii. Waxaan xusuustay niman xamaali ah oo shaqaynayay Xamar. Ayaga way heesayeen markay shaqaynayeen. Waxay yidhaahdeen, "Quraansho ururte bula waa jiita, quraansho ururte bula waa jiita," saas bay yidhaahdeen. Oo waana arki jiray quraansho bula jiidaya, indhahayga waa ka arki. Waana run, waa sida far keliya fool ma dhaqdo. Marka waqtiga gaabnaa oo saddexdaas sano oo aan reer Buulaay baan ahaa, dadka aad bay noo soo dhowayn jireen runtii. Hal mar caanageel baan cabay, mar labaad ma cabaayo. Waa ogahay idinka waxaad qabtiin caafimaad inay tahay, laakiin inagoo shuban bis waa dhib. Marka inkastoo Buulobarti waa magaalo yar, waa dadka oo reer Buulobarti ah waa dad wanaagsan oo caan ah. Dadka qaar waxay u maraynayaan inaan ahay Barwaani. Marka mar mar maxmaa Barwaani waan tuuraya. Mid oo la dhaho sidaad u baranaysaa luugluug marow laasim laamigu ku qaadaya. Marka Axmed Cali Xayli, Allaha u naxariisto, isagoo reer Buulobarti ah, isagoo macalin wuu noo ahaa, hogaamiye iyo walaalkeen buu ahaan jiray, oo wax badan buu noo sharaxay ku saabsan heesaha iyo sheekooyin iyo mahmaayo iyo dhaqanka Soomaali. Oo mar labadeenna waa isla soconnay Buulobarti, nin baa noo soo yeeray. Wuxuu yidhi, "War Axmedow, war ninkan Maraykanka hadduu af Soomaali hadduu yaqaan, hadalkan ha fasiro." Markaas waxaan is idhi, waa ogahay wuxuu dhexi doonaa, cagta wax ka day, waa saxal waay. Markaas wuxuu yidhi, mataqaan, wuxuu yidhi, "Okay, wargeediyo dhegayso, kan ka fasira. Wax aanan odhan waan idhi odhan maayo, wax aan idhi ma odhan odhan maayo. Igu yeedha ninkii yidhi waa tidhi, wax aanan odhan aan idhi u yidhi ha yidhaahdo." Waa wareeray. Oo marka Axmed waxa uu dhehi lahaa maxmaadi, "Aabbo, kan yar iiga celiyo, kan weyn igu soo day." Waa sida tan: Soomaalideyni haddii ay siinahatay, Soomaalideyni haddii ay siinahatay, waa subax wanaagsane, calankana salaama. Nin lagu sahdo ha seexan, hilbaasitaa ha seexan. Nin lagu sahdo ha seexan, hilbaasitaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejigno. Marka heeskaan inoo baray. Marka waa sidii heesta Soomaali kale oo maar hore markaad Soomaali joogay Axmed wuu noo baray. Waa geed harkii, waa labada gelin, godorkii waddada kala guurehe, balgarooso hadalkaas. Sida goodir xeregalay u gooxay, golaheena sharaftalay u gooxay.
Ma ku gaaray hadal go'aasho guul laguma Waare. Gogosane, gogosane, hoga'anta, hoga'anta, ho. Marka hadalkayga waan sii gabagabaynayaa. Waxaa la dhahaa hadal badan haan ma buuxshee. Nabadgelyo.